Dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo loo malaynayo in markii uu duubayay muuqaalka buuqa badan dhaliyey inuu iska cayaarayay ayaa muuqaalkiisa hadda waxa uu noqday mid halis weyn gelinaya Soomaalida Maraykanka. Sidoo kale wiilkan waxa uu muuqaalkiisa dhaliyey in looga faa'iidaysto dareenka dadka caddaanka, lana tuso in dalkooda uu ku jiro halis, islamarkaana la doonayo in caddaanka looga gado in dalkoodu ay kusoo duuleen Soomaali. Haddaba muxuu sameeyey wiilkan? Wiilkan Soomaaliga muuqaalkiisa hadda waxa uu dhex wareegaya baraha bulshada, gaar ahaan barta X-ka, waxaana dadka share gareeye ka mid ah ama sii wasacay oo gaarsiiyey meelo kala duwan Elon Musk, oo ah ninka adduunka ugu lacagta badan. Elon Musk waxa uu leeyahay xaqiiqda jirta waa tan. Haddaba maxay tahay xaqiiqda? Wiilkan waxa uu leeyahay dadkii caddaanka ayuu caynaya. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin kuwa aan caqli lahayn. Waa uu aflagaadeynaya. Wuxuu leeyahay shaqeeya idinka daala, dumarka caddaanka ahu daala, ragga caddaanka ahu daala, dabaale ayaa tihiin, aniga waan iska jiifaa, lacagtiina ayaan dhuuqayaa. Wuu caynayaa. Macnaheeda waxay durbaba soo qoreen kooxaha cunsuriyiinta xagjirka uu ka mid yahay Elon Musk iyo kuwo kale in wiilkan uu leeyahay toddoba daycare, toddoba goob oo meelaha ilmaha lagu haya ah ama lagu xanaaneeyo oo dowladdu ay maalgeliso oo malaayiin ay ku bixiso, goobahaas oo loogu talagalay in ilmaha looga faa'iideeyo. Laakiin hadda lagu eedeeyey Soomaalida in goobahaas lacagaha ka imaada ay dhacaan oo ay xadaan. Waa eedeyn Soomaalida lagu eedeeyey, inkastoo gooba sidaasoo kalea been laga sheegay la ogaaday inaysan run ahayn waxay caddaan ka sheegeen, oo dembiyo koox Soomaalida ka mid ay galeen Soomaalida o dhan lagu loo saariyey ama madaxa loo geliyey. Baliladaa wiilka Soomaaliga waxa uu ku hadlayo.
Thank you for working so hard so I can be home all day, free. I can use my EBT. Go to work for me, white boy, white girl. Yeah.
Sida aad maqlaysaan, wiilkan waxa uu ku hadlay hadal aan caqli iyo maskax fiyow ka imaanin. Waxa uu ka yimid qof aan ka warqabinba meesha uu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay iyo waqtiga uu nool yahay. Waxa uu aflagaadaynayaa dad deegaankoodii, dhulkoodii uu yimid. Waxaana intaa kasii daran, ma ogo in dhibaatadan ay ummadiisii o dhan saamaynayso, ma oga in isaga shaqsiyan lagu maxkamadayn karo, mana ku baraarugsano in uu abuurayo cadow kasii jeedo isku soo jeedinayo, mana oga xilligan inay tahay xilli dadka Soomaalida ay toosh badan hayaan, indho badanna ay kusoo jeedaan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkiisa waxa uu noqday mid si weyn loo share gareeyey, si weyn looga faalloonayo. Maxaan usoo qaadnay? Sababtaan usoo qaaday, adigana aan rabo inaad dad kale la wadaagto, waxay tahay: war waxa aad social media soo dhigaysaan, baraha bulshada aad soo dhiganaysaan, hadal aad iska hadlaysaan ayaa dad waxay u samaysanayaan macno kale.
Wiilkan dhalinyarada waan arkay muuqaalkiisu aada loo wareejinay, inkastoo aan wiilkan aniga laftirkeeda faallo yar oo qormo yar aan ka sameeyey, oo weliba aan ku tilmaamay inuu yahay dhalinyarada waxaa weeye haddii caqligooda aana ka soconine ee waxaa weeye laabta un, yani waxaa weeye muxuu ahay intay kuwa jirkooda dhisto ee meelaha waxaa weeye dadka usoo bandhigo inay yihiin waxaa weye iska say wallahid ah inuu yacni ka mid yahay, uusan ka warqabin wax la yidhaahda maanta xaaladda yacni lagu jiro in hadalka isaga uu dhahayo aysan yani waxaa weye ay saameyn karto. Wiilkan dhalinyarada ah, sidaad arkaysaan, hadal wuxuu sheegay gebi ahaanba muujinayo. Wiilkan marka muuqaaladiisa waxay noqdeen muuqaalo viral ah, saad ujeedaan mise aad arkaysaanba. Muuqaaladiisa waxa ay qabsadeen ilaa iyo bartaas X loo yaqaano ee horaan lagu magacaabi jiray Twitter. Muuqaaladiisa wiilkan yarka ah waxay muujinayaan kuwo yacni cadaawad hor leh ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku dhaqan yacni usii abuurayo xamaasad kalu yacni sii abuuraya. Ani wiilkan inkastoo waxaa weeye dadka qaar ay ugu dheheen waa Soomaali, laakiin Soomaalida maalmahan dambe waxaa jiraan dad shabaho oo weliba yacni laga yaabaa yani waxaa weeye muxuu ahay abuulankooda inay Soomaali ahayn, laakiin iyaga inaysan Soomaali ahayn. Waxaa weeye marka ayadana Soomaalida xamaasad walboo jirto yani tubo iska dhex surto halkaas inay yani waxaa weye kula daartaan, yani waxaa weye iska rabaan. Wiilkan dhalinyarada ah ani ilamuu muuqanin inuu yahay qof Soomaali ah, waayo dhalinyarada say wallaahiga maadaama caqligoodu mar walbaba yani waxaa weye uu ku salaysan yahay aragtida inta keliya wax ay arkayaan. Laakiin haddana saa ay tahay, wiilkan muuqaalka uu soo duubay waxay ila ahayd inuu yacni waxaa weeye qof say wallaahi ah oo weliba caqabadda iyo weliba maanta dhibaatada maanta dadka Soomaaliyeed ee wajahayaan og inuu maanta soo duubi lahaa, weliba baraha bulshada ku baahin lahaa, aniga ilamaha.
Ninka lagu magacaabo Elon Musk Soomaalida maalmahan dambe wuxuu ula soo baxayaa, yani waxaa weeye, muxuu ahaye, qormooyin yani waxaa weye kala duwan oo weliba mid walbaba muuqaal walba oo X la keeno, yani waxaa weeye uu ku tilmaamayo, uu leeyahay Soomaalida waa dadka noocan ah, dadkan ayaa doonayaan inay Maraykan kusii noolaadaan. Wiilkan waxaa ka horreysay gabar oo weliba Elon Musk hadda ka hor ayadoo mar live ayadoo saaran gabar say wallahi ah wax laga weydiiyo la yidhi Elon Musk ka waran, ee weliba ku tilmaantoy tiri Elon Musk waa nin duq ah, waa nin yani waxaa weeye butac ah, waa nin yani waxaa weye kada oo kada ah. Kadibna ay tiri wuxuu usii noolaadaa ma jirto, wuu dhimanayaa. Ilan ay kala jeedo ninkaasi da' wey, xilligii wuxuu joogaa ummatu Maxamedka ay ku geeriyoonayaan ayuu joogaa, wuuna geeriyoonayaa. Hadalkii ayaa waxaa gaaray ninka Elon Musk ah. Watii hadalka halkan aan ku falanqeynaynay oo weliba aan xitaa waxaa weye usoo qaadanayno lahayn. Ninkii Elon Musk ahaa heer wuxuu gaaray in gabdhihii yaryaraa ee waxaa weye ciyaal iskuulleyda ahayn, heer wuxuu gaaray maanta inuu la xifaaltamaa, weliba uu yidhaahdaa waxaa weeye dagaal hanoola iclaam yacni gabadha. Hadda maantay joogtaa. Haddana waa muuqaal kale oo intuu share gareeyey uu weliba kusoo qoray, uu leeyahay Soomaalida yani waxaa weeye ayagoo yani waxaa weeye noocadda ah ayay doonayaan inay Maraykan kusii noolaadaan. Soomaalida ayagoon u jeedno waxa ay sameynayaan ayaa haddana waxay muujinaysaa in still la leeyahay ka aamusa. Waa cunsurinimada ee mararka qaar Soomaalida u wacanayaan. Hadda waxaa weeye ibtilada Soomaalida ayagaa abuurtaan sida saxda runta ah. Tan hadda taagan ee maanta lagu weerarayo waa tu hore u abuurteen, haddana tii way weli haddana waxay kasii dhiganayaan yani wax bragging ah ay ku faanayaan, ay leeyihiin waan dhacna lacagta ayada, maxaana laga qaadaya? Waa dhalinyaro yani waxaa weye ummaddii Soomaaliyeed xasarad kale usii abuurayso. Wiilka dhalinyarada ah kolley muuqaalkiisa haddaad aragta adiga maxaa yani waxaa weye faallo ah oo aad ka bixisay oo weliba aad ku tilmaantay? Aniga waxaan ku tilmaamay wiil dhalinyaro ah oo calooshiisu la ciyaar inuu yahay, ilan waxa jiro waaqiciga jiro iyo waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay dul socdaan, waadida maanta ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye ay dul yani waxaa weeye socdaan uusan ka warqabinba. Uu iska yahay nin hooyo canjeere isii ah oo waxaa weye guriga iska joogo oo xaaladda jirta xitaa aan warkeyn. Mise ani wuxuu leeyahay ninaan Soomaali ahayn oo waxaa weeye qolyahan Oromada iyo Axmaarada iyo waxaa weye dadkan qaarkood noo eg eg maanta inuu waxaa weye uu ka mid yahay, oo maanta uu doonayo Soomaalida inuu waxaa weeye mar kale uu xamaasad kale usii abuuro. Uu leeyahay waxaa weeye Soomaalida waka inay ku faanaanay maanta gaarin lacagihii 308 iyo muxuu ahay 300 oo milyan la dhacay ee weliba iyaga dhaceen, in yani waxa weye maanta haddana ay kusii faanayeen lacagihii dowladda laga dhacay, weliba la yidhi yani waxaa weye baxnaanan waxaa weye ummadda yani waxaa weye ugu fidinaynaa. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada ah muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, waxa uu muujinayaa cadaawad hor leh oo weliba laleeyahay Soomaaliyey adinka ayaa waxaa abuurtaan mar walbaba wax walba oo laidinku soo ataayi karo. Horaan bay ahayd digniino fara badan caamihii culimmaba halkan laga bixinayo oo lalahaa war iska ilaaliya wax walba oo adinka mar kale dib idinkugu soo laaban karo. Tii hore waxa weye kuwii hore wax ay sameeyeen, falkii ay sameeye geesteen ayaa ilaa haddeertan laga soo kabsan laaya, laga soo dhaqmi laaya, oo ummaddii ay leeyihiin seen uga soo kabsannaa, xaggeen waxaa weye haddeertan aan yani waxaa weye falkaa isaga ah aan kaga soo laabanaa, mise sideen iskaaga tirtirnaa xaarka burushka leh ee waxaa weye nala mariyey. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in wiilka dhalinyarada ah iyo weliba kuwa kaloo hadda usoo mariya xiidanayo arrintan ayada ah inay mar kale baraha bulshada lasoo tagaan, in waxaa weye looga digaa oo la yidhaahdaa war ka digtoonaada wax walbood ku hadlaysaan iyo ficil walbood samaynaysaan. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.